Waa maalintii dhallinyarada Somaliland, waa maalintii dhagax tuurka ee UFO 1982-kii, taas oo dhashay inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland. Wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, hay-adda xuquuqal insaanka, Xildhibaan Qodax, mas-uuliyiinta iyo odayaasha UFO oo aanan soo koobi karin, hablihii UFO oo Kaltuun Xaaji Daahiraan ka arkayo, iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintan qiimaha weyn leh wasaarad ahaan waa sanadkii 42aad ee xuska maalintaasi qiimaha weyn leh oo maanta noqotay maalintii dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in aanu sanad walba xusno. Dhallinyaradu maanta Somaliland waxay u baahan yihiin nabad iyo midnimo. Halkudhegga sanadkani waxa weeye nabad iyo midnimo. Dhallinyarada Somaliland, waddankii Somaliland horumarkiisiina meel wanaagsan buu marayaa. Arrinta ugu weyn ee ay dhallinyaradu u baahan yihiin ee ay dowladduna xoogga saartay waa midnimada iyo nabadda bulshada reer Somaliland. Insha Allah bismillahi alkariim, intaasaan kusoo gabagabaynaya.